20 arday oo wax ka baratay macadka Cumar Faaruuq ee magaalada Dhadhaab ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey munaasabad lagu qabtay xarunta markiiska ee Dhadhaab. Xafladda ay ka soo qaybgaleen bulshada qaybahooda kala duwan ayaa waxaa lagu daafuray akhrinta qaar ka mid ah ayadaha Qur-aanka Kariimka.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
Ardayda aflaxday oo isugu jiray wiilal iyo gabdho bartayna culuumta Islaamka qaybaheeda kala gedisan ayaa dareenkooda farxadeed u soo bandhigay.
Magacayga waa Faadima Cabdi Cali, anigoo dhigta madrasada Cumar Faaruuq Al Islaamiya ee magaalada Dhadhaab. Maanta waan faraxsanahay anigoo ka takharujay galaaska sagaal. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan mahad u celinayaa waalidiintayda iyo macallimiintayda intaasoo san wax isoo baraysay.
Ka takharuj madrasada Cumar Faaruq, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay maanta shahaadadeyda liigu guddoonsiiyey. Waxaan u mahadcelinahay macallimiinteyda iyo waalidiinteyda wax soo bareen.
Anoo maanta ka takharujay madrasada Alfaaruq, madrasatu Cumar Faaruq Alislaamiya, waxaan aad iyo aad ugula faraxsanyay anoo maanta shahaadada la siiyey. Waxaan mahad u celinayaa macallimiinteyda iyo waalidiinteyda iyo waxay soo bareen.
Madarsada Cumar Faaruuq oo dhisan muddo ka badan 36 sano ahna tii ugu horreysay oo laga hirgeliyey magaalada Dhadhaab ayaa waxaa siiradeeda ka sheekeeyey mid ka mid a maamulayaasha markiiskan.
1982dii baa la aasaasay, waxaana aasaasay oo bilaabay culimmadayna aad garanaysaan, qaarna dhinteen, qaarna hadda nool. Beertii ay tallaaleen baa midhaheeda guran haynaa. Madarasadan ayagaa soo bilaabeen, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. 1982dii markii hadda inta laga sheekeeyo geedihii meesha lagu dhisay, waxay ayaga tunkooda ku soo qaadeen iyo waxay dadka kaalmaysteen bay ahayd. Maxaa yeelay, man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha, rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu yidhi, qofkii jideeyo waddo wanaagsan wuxuu leeyahay ajirkeedii iyo ajirkii dadka sameeyey camalka ama waddada ayada.
Ardayda ayaa intay xafladdu socotay soo bandhigay qaar ka mida waxyaabahay barteen.
Qaaday.
سلام لائقي على النبي أفصح الخلائق محمد والآل والأصحاب.
معشر الحضور، لا يخفى عليكم ما للعلم من منزلة عظيمة درجة رفيعة عند الله سبحانه وتعالى، فقد مدح الله أهل العلم، قال تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب.
Macallimiinta madrasada ayaa ka warbixiyey ardada barmuustay waxyaabahay barteen iyo baahiyaha uu sida gaarka u qabo macadkan.
20 ayaa maanta meeshan ka qalin jabay madrasada Alfaaruuq. Waxay meesha ka baranayaan caruurta hadda rag iyo dumar iskugu jira meesha ka qalin jabay ardaydu. Qur-aanka kariimka ah ayay meesha ku xifdiyeen oo ka barteen. Waxaa kaloo ayadana meesha ay macnaha ka baranayeen culumta alculuum asharciya waxaa loo yaqaano, oo ka kooban muxuu ahay fiqiga iyo tafsiirka iyo xadiidka iyo towxiidka ka kooban.
Madarasadan ayada gacan badan u taagtaan, hoo iyo hiil bay idinka baahan tahay inaad garab istaagtaan, inaad dhaqaalo ku bixisaan, inaad caqligiina ku bixisaan kor u qaadidda madarasada. Baahi badan baa ka jirta madarasadiina, indhihiina markhaati uma baahan in wax la idiin sheego, intiina badanna xaaladeeda aad iyo aad baad u ogtihiin.
Baahida madrasada ka jirto xagga dhismaha marka la dhaho, madrasada waa ogtihiin sanadka 1082 lasoo aasaasay. Fusuushii hore ee ardayda ay ku dhigan jireen baatigii iyo wixii oo dhan iyo bawdi baa zuuleen. Waxaa la rabaa marka intii laga qaado in la hagaajiyo oo sanadaha dambe ma aragtay laga dhigo maaragtay lagu sameeyo maaragta bedel.
Si kastaba ha ahaatee, waalidiinta Soomaaliyeed ayaa lagula dardaarmay in ubadkooda ay baraan diinta Islaamka, gacanna siiyaan maraakiista lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, Dhadhaab.